Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u dhigay kulan su-aalo lagu weydiinayay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Cabdirasaaq Cabdilqaadir.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in xildhibaanada baarlamaanku ay su'aalo ku aadan howlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka weydiiyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Ha yeeshee, isla markii uu goluhu furmay, waxaa xildhibaanada baarlamaanka hortooda ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka guddiga adeegga bulshada, waxa ayna sheegtay in ay dib u dhigeen su'aalo weydiinta wasiirka.
Waxaa soo baxday xogo dheeraada iyo arrimo kaleeto muhiim ah oo u baahan inaan dib ugu laabanno, investigation fara badanna aan samayno arrimaha ku saabsan iskuulka arrintiisa, arrinta iskuulka oo aadna xasaasina u ahayd oo aan kala kulannay wasiirka waqti dheeraad oo intaan ka badanna aan u baahannahay, oo ah xogo fara badan iyo wax aada muhiim u ah oo wasiirkana meesha lagu horkeeni karo, annaga naftirkeenana aan ku qanacsannahay. Waxaa jirta marka arrintaas oo wasaaraddana aan ka codsanaynaa intii hawshaas noo socoto oo aan baarayno inay arrinta iskuulka aysan meesheeda dhaafin, iskuulkana uu shaqadiisii caadiga ahaa sii wato. Guddoonka iyo baarlamaanka belenarigana waxaan ka uga cudur daaranaynaa ajendihii inaan dib ula laabanaan rabnaa oo aan xog dheeraad ah iyo howl kaleeto noogu dhiman darteed aan dib ugu laabano. Marka sidaas daraaddeed wasiirku waxaan rabnaa keenitaanka aan meesha keenay iyo waqtiga aan kasoo dhuminay isagana inuu noogu cudurdaaro. Sidoo kale xildhibaanadana waa kaga cudurdaaranaynaa. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo xidhay kulanka, waxa uuna sheegay sidoo kale in uu goluhu fasax kooban galay muddada ka dhiman bisha barakaysan ee Rabadaan.
Runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan u mahadceliyo. Wasiirka waa fasaxaynaa, macali wasiir waa fasaxan tahay, ajendihii baa loo celiyey. Xildhibaanadana aad u mahadsan yihiin. Waa bil muhiim ah oo loogu talagalay in muslimiinta ay cibaadaystaan. Si aan fursad u helno